Waa tahay, sidaan hore idinkuga sheegay, barnaamijkii ayaan gudagalaynaa. Waxaynu soo gaarnay xaafad la yidhaahdo Streatham oo u jirta xoogaa meeshii aad daraa daawateen. Streatham ayaan joognaa. Marka dukaamada Soomaalida iyo siday u ganacsadaan iyo Ramadaanka sida uu saameeyay ayaan wax hal iyo laba su-aal ka weydiin doonaa, insha Allah. Haddana dukaanka iigu soo horeeya ayaan gelayaa oo Soomaali ay leedahay. Dabcan dharkii, raashinkii ayaa lagu iibinayaa. Horteyda waxaan ujeedaa khamiis. Dabcan ciidi baa soo dhow. Waxyaabo badan baad arki doontaa, insha Allah. Waxaynu weydiin doonaa. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim bye. SNTV kusoo dhowo.
Oo waa dhownahay, maasha Allah.
Waxaan rabnay inaan aragno sida ganacsigu u socdo iyo Ramadaanka siduu idiin saameeyey. Dabcan telefishinka qaranka meel kastaa laga daawadaa. Si aan ugu gudbino London xaaladeeda dadka aan weli imaanin ayaan barnaamijka uu ku saabsan yahay. Marka Ramadaanka adiga iiga waran, siduu kuu saameeyey, ganacsigaaga suu u saameeyey?
Walaahi Ramadaanka waa iska ogtahay, dadku way soo sooman yihiin. Sidii hore wax looma gato, laakiin bacdul afur dadku way yimaadaan, waa la adeegtaa, laakiin bilihii hore wuu ka xooga ka khafiifsan yahay.
Marka cuntooyinka la iibsado, ma cuntooyin keliyaad adigu iibisaa mase raashin iyo dhar waa isku dhex iibisaa?
Maya, anigu waxaan bagaashaan gadaa sideydaba.
Marka bisha Ramadaan iyo bishaan yay kuu badan yihiin dadka imaatinkooda?
Bisha Ramadaan dadka imaatinkooda aaday u yaryihiin. Waxaa badan bilaha kale, sababta bisha Ramadaan dadku way sooman yihiin, caruuraa guryihii joogta, afuraa la karinaa, biisia guryaha lagu yahay. Laakiin haddana maasha Allah uu fiican yahay oo
Waqtigii aa caadiyan furnaan jirteen mase waqti kaleeta waxbaa ka kala duwan?
Maya, waxaa ka duwan subaxii hore. Waqtiyada hore waxaan furi jirnay 10 o'clock subaxii hore, waan xirnaa 10. Hadda ma la furo, waa la sooman yahay. Waqtiga la suxuranaya late ah. Waxaan furnaa adiga 6 saac camal wixii ka dambeeya.
Marka ganacsigiinan aad halkan ku haysaan, marka laga reebo Soomaalida, yaa kaleeto ajnabiyo idinka iibsada?
Wallaahi horta aniga dukaankaygan ka hadli karaa. Cadaanka iisoo galo, madowga iisoo galo, waa macnaha dukaan international ah, dad kastaa yimaada, inkastoo Soomaalidu u badan yihiin.
Dadka ajnabiga marka waxa ugu badan ay iibsadaan waa maxay?
Waxay iibsadaan ugu badan sida raashinka camal. Waxay naga gataan raashinka, cabaayadaha way gataanoo way barteen, duruucdeena qaaraa bartay, jewelleryga aaday u gataan, way naga gataan, cataraday gataan.
Catarada way iibsadaan?
Way iibsadaan. Waxay gataan daahmankay gataan ay barteen oo Soomaalida, roogagay naga gataan, aad u socdaa.
Hadda way idinla qabsanayaan ganacsigiina la qabsanayaan?
Way nala qabsadeen ajnabiga.
Dhanka kaleeto waxaan ujeedaa kuraas ku camiran. Dukaamada kalena badanaa markaan soo galno waxaan aragnaa keliya armaajooyinkii waxaa yaala, laakiin adiga fadhi baa ku yaala. Marka ma maqaayad baa wehelisa meeshan mase waa ku caweysaan?
Macnaha waa dadka wax iga gataan aan fadhiisinaa, way ku nastaan, cabitaano iska cabaan oo free ah, badanaa lagama gado. Marka waa lagu nastaa, haa. Gabdhahana waan iskugu nimaadnaa galbihii, mararka casiriyada camal iskugu nimaadnaa.
ayaad isugu Aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim abaa, waad mahadsantiin dhammaantiin.
Sidaad aragtaan, weli waxaynu ku dhex jirnaa dukaamadii. Waxaa jooga rag Soomaaliyeed. Marka hal iyo labo ayaan ayaguna weydiin doonaa, insha Allah. Ramadaan kariim, walaalkay.
Ramadaan kariim, walaashay Nuur Cabdulaahi.
Xaafadan miyaad degan tahay?
Xaafaddaanaan deganahay ilaa muddo. Kolley waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna gelisay, imaashadaad noo imaaday iyadoo beri Ramadaan kariim ah. Jasaakallahu khayran. Waxaan salaamayaa yarka kaloo ku hoolan kaamirada aadka ula shaqeynaya, Maxamed Yare. Waa mahadsan tahay. Kolley waa noo jeedaa, dukaankii five baan joognaa. Way soo dhawaada haddee, welcome adinka.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, walaalkay.
Ramadaanka kariim walaal.
Fanaan, magacaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Rasta la yidhahdaa.
Ha, barasho wanaagsan. Waxaan filayaa dad badan inay wejigaaga bargaran doonaan. Fanaan Rasta weeye oo aan xaafadiisa kusoo booqanay. Xaafadan intee la eg baad degan tahay?
Almost 20 years.
20 sano?
Yes.
Ramadaanka suu kuu saameeyey?
Ramadaanka wallaahi waa ramadaankii ugu wanaagsanaa ayna soo markan.
Kan.
Koos qabowna ma aha, kuleelna ma aha, is normal. Soo marka maasha Allah, ha, ramadaanka noogu wanaagsan ana soo markan waaye. Dadka laakiin intay leeyihiin waqtigaan ugu dheer, laakiin waqtigaana ma dheera. Anigu wuxuu leeyahay mid caadi aad fiican, waaba ku shaqeeyaaba.
Waa la shaqeeyaa. Shaqaa la aadaa.
Shaqaa la aadaa, waa laga soo laabtaa, maasha Allah. Xaafad wanaagsanna waan deganahay oo waxaa ah.
Xaafadda Soomaalida siday u degan tahay, fanaaniin kale ma kula degan yihiin?
Cabdiwahaab Booskana la yidhahdaa joogo, haddaa maqashay.
Si fiican.
Fanaaniin badanaa joogo.
Garawaatiyaa joogo.
Waa ku badan tihiin.
Mandela joogo, haa, aad iyo aad.
Aad ayaad ugu badan tihiin. Dabcan Ramadaan kariim ayaan rabnay inaan ku dhahno, waana mahadsan tahay inaad ka qayb gashay barnaamijka.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan guddiga iyo SNTV, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Ramadaan kariim fanaan. Ramadaan kariim walaashay, adigana Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaashay macaan.
Waxaan u jeedaa Walaal Afuri oo aan dukaan walba ku aragno. Marka bal arrinkaas wax yar oo akhbaara naga sii.
Wallaahi Walaal Afuri waa dad walaal afuri, walaalkaa baahan afuri, waa dad isbahaystay oo walaal oo sadaqa baxsanayo. Walaal Afuri qof walba waxay awoodi ku ridaa meeshaan, annagana xooggeena ku sadaqaysanaa oo sadaqada dadka ka soo aruurinaa. Waxaan jecelnaha walaalaheeno baahan oo Soomaaliya joogo oo afur haysanin inaan gaarsiino, waa kaas.
Marka dukaan kasta miyaa tagtaa mise halkan dukaan adiga ku aadan, qof kale dukaan kale ku aadan?
Wallaahi meel kastaa tagaa, everywhere oo South West ka mid ah aan tagaa.
Streatham inta u dhow dhow oo dhan?
Streatham inta u dhow, Bristol, areadan oo dhan.
Ayaad tagtaa. Maalintii meeqa saacadood ayaad siisaa?
Wallaahi maalinta 3 saacadood, 4 saacadood aan siiyaa, walow uu iga shaqo badan yahay Maxamed Yaxye oo asagana ku hoolan shaqadan abwaankaha.
Ayaa kaa shaqo badan dabcan. Barnaamijkan hadda ka horna waan tagnay, dukaan walbo iyo meel walbo aan tagno waan kusoo aragnaa. Ajar Allaha kaa siiyo aan Ramadaan kariim. Marka laga soo tago abaayo, xaafadan ayaad ku nool tahay, ka waran Soomaaliya intee in la eg baa degan?
Wallaahi Soomaali badanaa degan meeshan, waa meesha keliya ugu Soomaalida badan leh. Meeshan aan ugu imaado, walow wadanka aan qariib ku ahay oo mar dhow aan imaaday.
Xageed kasoo guurteen?
Norway aan kasoo guuray, reer Norway ahay. Mar walba may kuma laabanayo sanad walba.
Waa Soomaaliya caadi.
Jeclaan jira inaan baaldigaas qaado oo Walaal Afuri aan geliyo ka shaqeeyo, waana ii suurta gashay, alxamdulilah. Aamiin abaayo.
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaan rabo kale inaan ku weydiiyo Soomaaliya iyo halkan Ramadaanka waxa uu ku kala duwan yahay.
Wax badanaa ku kala duwan yahay.
Haye, maxaa ka mid ah? Anigu inta badan su-aalahan dadka weydiinayay maalmihii soo dhaafo dhan.
Wallaahi wuxuu ku kala duwan yahay saacadaha, koley saacadaha badan halkan, halkaas iyo halkaana. Koley Ramadaan waa Ramadaan, laakiin timekii oo inta nagu fog. Waa tirada ka bate.
Dad badan oo Yurubta kale kasoo guuro waa aragnay, laakiin sababta ugu weyn oo aad Norway uga soo guurto inta ku timid, marka laga reebo personal issue, waa maxay Soomaaliya?
Wallaahi Norway Soomaalida ku yar, yacni Soomaali jeceyl inta i keentay.
Marka halkan waxaad dareemtaa inaa Soomaaliya
Soomaaliya inaan joogo, like Africa inaan ku noolahay Ayaa dareema, aada u dareemaa.
ayaa dareemtaa. Soomaalida meelo ma jiraan meeshaan dukaankan hadda kuraas baaba idiin taalo.
Meeshaan waa iskugu imaanaa oo ku qusulnaa oo ku afurnaa anagoo badan oo abwaanka ka mid yahay oo wiilkaas ka mid yahay, all wixii meesha, all meeshaan iskugu imaanaa waxaa ku fidsana saldhigay noo tahay. Marka Ramadaanka aan la joogana galabtii waa ku casariyeysanaa, ilaa habeenkii taynaan joognaa.
Maasha Allah.
Ilaa haddana ilaa kowdan gaarnaa, ilaa laga soo baxay taraawiixdaan joognaa.
Maasha Allah.
Intaan ku afurnaa.
Ka waran cuntada halkan?
Wallaahi waa ujeedaa cuntada.
Marka laga reebo dukaamada Soomaalida oo lagu iibiyo cuntadeenii dabiiciga ahayd oo aan wadanka kala nimin, sida kaleeto dukaamadan kaleeto maxaa ka heshaa?
Wax kastaa ka helnaa, sambuuskiyaa helnaa, burkiyaa helnaa, marsha.
Ma tagtaan Soomaaliya?
Ma tabno, waxba kama tabno, because wax walbiya inta noo yaalo, wixii oo dhanaa la wada keenay, soo maaha? Wax walba intay yaalaan.
Dadkiina way buuxaan.
Dadkiina way buuxaan.
Waa mataano iyo Muqdisho.
Maasha Allah, waxaan Ramadaan karin abaayo.
Haya baa soo dhawo, ajar Allah kaa siiyo. Ramadaan kariim. Waxaan u jeedaa barnaamij meeshaan, waxaan uga jeedaa meesha tan Taaj Towfiiq DHL. Bal aan horta ka war doono, dabcan Soomaalaha iska leh. Ramadaan kariim.
Abaayo, magacayga waxaa la dhahaa Shadoor Muuse Xuseen.
Adigana?
Mahad Ibraahim Nuur.
Ramadaan kariim labadiinaba. SNTV waaye. Waxaan rabnay oo keliya in aan ogaano xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin jaaliyadda ku dhaqan London, siday Ramadaanka, bisha Ramadaan uga qayb qaateen iyo sida ay u saameysay iyo ganacsigiina siduu u saameeyey. Marka kusoo dhawaada SNTV.
Waa ku mahadsan tahay imaatinka noo imaateen iyo booqashadiina iyo sida sharafta leh aa noogu timideen. Run ahaantii xaafadan aan deganahay waxaa la Streatham, waa South London. Waa xaafadaha ka mid ah xaafadaha London oo Soomaalida badan ay degan tahay. Dukaankan hadda arkaysaan Dukaan ahaan wuxuu furan yahay more than 20 years. Marka Dalmar Travelna wuxuu jiraa ilaa muddo 6 sano ah. Sida aad ogtihiin, Soomaaliya hadda aad ayay u fiican tahay oo dadka tigidhada meel kastay tageen aaday u gataan oo safarada Turkish Airline, diyaaradahan Dubai maraya oo Soomaalida leeyihiin dhinaca Nairobi. So marka since the last 5 years, 6 years on businesska oo travelka uu soo fiicnaanayay, dad badanaana wadanka muddo aanan tegin ama weligood aanan tegin tigidha ku gataan oo baxaan. In terms of business wise is getting better and every year, yeah, oo sii fiicnaanaya. Ramadaankana, maasha Allah, dadka inta badan, hadday noqoto shopping, hadday noqoto booqasho oo aaday u yimaadaan. Marka waxaan rajeynaynaa Soomaalidana inay meel kasta joogto inay ayagan ka faa'iideystaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa mahadsantahay, Ramadaan kariim. Walaalkii, kusoo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, abaayo, waa dhowahay. Wixii
Abaan Yaxya, kusoo dhawow. Waayahay.
Wixii faahfaahin ah already oo businesska saaxiibkayaa nii siiyey, insha Allah. Aniga waxaan leeyahay oo keliya Soomaalida oo dhan Ramadaan kariim. Jaaniskana ay siiseen waa ku mahadsantihiin. Marka businesskeena waa iska okay hadda ayaa markaan ticketka si fiican ayaa loo goostaa, Soomaaliyana waa la aadaa. Taasna waxaa yeelayso nabadda oo hadda kasoo iftiintay, alxamdulilah, Ilaahayna noo saadiya.
Waa mahadsantahay, walaalkay. Ramadaan kariim.
Dukaanka wuxuu kamid yahay Dukaanka wuxuu kamid yahay dukaamada oo daily Walaal Afuri.
Abwaan, soo dhawow. Daily.
Daily.
Maasha Allah.
Daily is, I mean.
Walaal Afuri, hadda dukaan kalaan tagnay, waa kusoo aragnay ha. So Maasha Allah.
Miskiinkaas wax waayo aan diidanaa bas.
Aad iyo aad.
Marka dukaanka wuxuu kamid yahay dukaamada oo daily oo Walaal Afuri quuday, maasha Allah.
Ramadaan kariim.
Miisaan gooda Allah maasantiisa la soo booqatay maanta. Maalin horena xaaladdan isku aragnay. Anaga lugeyn waa furan tahay. Asalaamu calaykum, waa idin salaam, aadan ugu mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay maanta.
Abwaane, waa markii labaad oo xaafadan Streatham dhexdeeda aan ku arkay boxka. Ajir Allah idinka siiyo.
Maasha Allah, mahadsantihiin. Xaafadan sidaa ka warqabtid.
Maanta xaafadiina soo booqanay, casuumaad ka helnay, waana mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan ugu faraxsanahay SNTV na soo booqato. Sidaa hore mar walba aan ka sheego, xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha ugu sadaqada badan, maasha Allah. Ilaah khayr ha siiyo. Maalintii ugu yartaa 200, 300 aan qabanaa. Marka waa ku khasbanaa inaan marka caagtan iyadoo badan meel walba ay kaaga hor imaato. Oo maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay bedel khayr booska Ilaahay qiyaamaha kugu daro, maxaa la sheeg miisaankaaga, maasha Allah. Saan kugu sheegay, Walaal Afuri, maadaama aan joogno xaafadda ugu dhaqdhaqaaqa badan, marka caagtan iyagoo badanaa meel walba kaaga hor imaan doonaan. Shan qof aa inta ku shaqeynaa oo Dacar ka mid yahay. Xaafadan keliya shan qof aan ku shaqeynaa.
Maasha Allah.
Marka waan ku faraxsanahay inaad timaadaan SNTV. Annaga waa taageersannahay, waa TV-ga bulshada Soomaaliyeed, waa TV-ga aan ka higsano TV-yada kale, inkastoo kulligood ay Soomaali yihiin, aan kullina wada siman yihiin, haddana waa TV-ga aan ka dukaashano dowladnimada.
Waa mahadsantahay, Ramadaan kariim.
Waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Xaafadaana maanta soo booqanay, ka waran meeshaan jawigeeda, ka waran Ramadaanka soo idiin saameeyey?
Wallah, maasha Allah, bay Ramadaanka waa raaxo, wax saameyn oo dhibaataa ma jiraan, maasha Allah. Qof walba waa happy, afurkaa la aruurinaa, ummaddu waa afurkeeda waa haysataa, dadkii dalkii in loo gurmado unbaa muhiima, maasha Allah.
Keliya muhiim.
Maasha Allah, ha.
Marka saacadahaas dhirirka badan oo la sheegay waa meeqa saacadood?
Adiga between 16 to 17 waaye meelahaas, 16 to 17, yeah.
Ayaa la soomay.
Maasha Allah, ha.
Waa gartay. Marka taraawiixda aadaysaan, masaajid midiin dhow yahay?
Ha, na dhow intuu ku yaalla, adiga 2 minute walk from here.
Yaa maamula?
Bakistaana maamusha kolley, Soomaalina waa, laakiin nine administrationka waa Bakistani waaye. Ha.
Afurka xaafadihiin?
Laakiin Brixton agteedan ku leenahay masaajidka Soomaalidu maamusho, ma dheera intana, waa 5 minute waaye.
Asagana.
Ha, maasha Allah.
Oo ay ku taal dugsiyo quraan iyo waxaas ku yaalaan?
Walaa waa buuxaan, meelan khayr oolin male, sida u raadsatay ku xiran tahay.
Ha, qofka adiga tahay ku Waa gartay, waa gartay.
Maasha Allah, ha.
Waa mahadsantahay, Ramadaan kariim, walaal.
Ramadaan kariim baa adaa mudan, insha Allah.
Ramadaan kariim, walaalkay.
Ramadaan kariim.
SNTV kusoo dhawow.
Oo SNTV aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Ramadaankan weydiinaynay communitiga Soomaaliyeed ee London ku nool sida ay maaragtay ramadaanku ay u soomeen iyo noloshoodu siday tahay, Soomaaliya waxay uga xiiseen ama maaragtay baahida badan ay u qabaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan mubaarak marka hore ummadda Soomaaliyeedna aanu fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leenahay Ramadaan alkariim. Insha Allahu kii ummadda muslimiinta loogu dembi dhaafana Allah ka dhigo. Xaqiiqdii ramadaanku aad iyo aad ayuu u yahay rugni Ilaahayga macbuudka uu naga dhigay hadiyad. 12kii biloodba hal mar ayuu yimaadaa, alxamdulilaahi, waana hadiyad Ilaahayga macbuudkaah uu siiyo ummadda muslimiinta ah. Runtii ramadaankan aad iyo aad uga bedelaya ramadaanadii kale, aad uu qabow yahay, roob baa yimiday. Ummadda muslimiinta ee go'aansatay inay soomaan bishaan Ramadaan ku nool London runtii dhib weyn kuma hayo sida aan aad iyo aad u qiyaasayo. Saacadaha tirada badan runtii waxay ku xiran tahay qofka go'aankeeda ayay ku xiran tahay. Ma muuqato saacadaha badan wax hadda carabka lagu dhifto ama dhibaato ay leedahay ma muuqato, maxaa yeelay waxay ku xiran tahay qof kastoo muslima geesinimada uu qaato ee uu yidhaahdo ramadaanka inuu soomo uu niyeysto. Marka sidaas waxaan leeyahay ramadaanku aad iyo aad ayuu maaragta u yahay Ramadaan qabow ah oo xilli fiican soo galay, saacaduna dhib naguma hayaan.
Dowladdiina salaan ayaa gaarsiiye iyo madaxweynihii, maasha Allah, maadaama uu yahay TV-ga dowladda, maadaama TV-ga qaranka yahay, aad baan u salaamayna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Shaqo fiicanna kolley waa hayaan, ummadda Soomaaliyeed kolley aad ugu faraxsan tahay.
Ramadaan Kareem.
Ka waran meesha koraan waxaan ku aragnay magaciina oo magaca Soomaaliyeed iyo xawaaladihii aan bar garanaynay. Marka bal ganacsiga halkan iyo sidaad ku furateen iyo laysanka sidaad ku hesheen, bal meequu furan yahay xafiiska kan?
Wallaahi xafiiskan xafiis weyn waaye, dukaamanka Streatham asigaa ugu weyn, dhowr iyo 20 sano furan yahay. Dukaankeena magaciisa sida la ujeedin waa Towfiiq Money Transfer. Sidoo kale xawaalado kalo badan baa haynaa, Taj, sidoo kale waxaa haynaa Western Union, DHL servicekeen.
Bokiskii DHL kaan u jeeday, hay'ad caalamiya hoose adduunka dacladiisa oo dhan taalla, idinkaa u masuula miya?
Ha, anaka ka mas-uula, meel walba adduunka waa keenaa, Soomaaliya. Sidoo kale daawoodhinka waxyaaba fudud ilaa adiga dhowr 20 kiilo ay leeyihiin, Soomaalina waa u dirnaa. Kolley waxa waaye sidoo kale Western Union waa haynaa ayadana, Soomaalida meelaha adduunka qaarkood isticmaalaan iyo xawaaladaha Soomaalida.
Internet iyo telefoonana waa
Si fiican, haa.
Waa gartay. Bisha Ramadaan marka laga reebo xawaalada iyo dabcan waan ognahay xawaalada aad baa loo isticmaalaa.
Si wanaagsan.
Sida kaleete sida internetka iyo DHL iyo ka waran, dadka ma idin yimaadaan ayagoo sooman mase waqtigaas dhirirka badan?
Qof waqti saameeya ilaa hadda maanan arkin, dadka dhan way wada qabsadeen ramadaanka. DHL Soomaali badan way diraan, sidoo kale xawaaladaha sidoo kale shaqadooda way sii badatay, ayakan waxaa u sameynay discount percent lacagihii hore before ay dhiibi jireen. Maasha Allah, ilaa hadda waxa waaye.
Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, waddanka waad aragtay wuxuu galayaa doorasho, 3 4 beri baa ka dhiman waddanka doorashadeedii. Bil Ramadaan oo islaamku ay sooman yihiin oo taraawiix la aadayna waa lagu jiraa. Ganacsi noocan oo isku dardarsan ayaa idin furan, ma idin saameeyey idinka dadka degan xaafadda?
Ma ilaa hadda saameeyey maanan arkin ilaa hadda.
Sideedaba?
Sideedaba ilaa hadda businesskeeni 9 to 9 baa furanahay.
Saacadooda furantihiin? 9 to 9 baa furantihiin. Marka wax dhibaataana ma imaan?
Wax dhiba ilaa hadda maanan la kulmayn, waxyaabaan dhacay iyo waxba ilaa hadda maana saameyn Streatham dadka jooga.
Waa mahadsantahay, Ramadaan kariim walaalkeen. Waa tahay, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkaan ugu talagalnay bisha Ramadaan in aan idiin soo gudbinno London iyo xaaladeeda iyo ganacsiga Soomaalida iyo dadka siday ramadaanka u soomeen iyo jawigeena guud ahaan sida uu yahay magaalada London. Waxaan u jeedaa dukaan camiran oo badanaa ganacsiga noocan oo kaleeto ah waxaa samaysta Carabta iyo Turkida, sida fruitka waratada oo kaleeto la yiraahdo. Inta badan dukaamada ajnabiga ayaa iska leh, laakiin magac Soomaali ayaan u jeeday. Liinta waad ujeedaan, sidaas ayay u soo aruuriyaan, tufaaxii oo kaleeto waa kaasaa caagada ayuu ku jiraa. Intaas ayaad bacda ku shubanaysaa, geni ama 2 geni ayaa lagaa siinaya. Inta badan ganacsiga noocan oo kaleeto ah waxaa u badan dukaamada ajnabiga ah, laakiin nasiib wanaag maanta waxaan u jeedaa dukaan Soomaali ay leedahay oo sidan oo kalena u camiran. Bal gudaha ayaan tegayaa, waxaan weydiinayaa hal iyo labo su'aal xalwadii iyo adduunkii.
Ramadaan mubaarak, walaashay.
Waxaan arkay dukaankan dukaamada ajnabiga u badan in fruitka la hordhigo iyo qudaarta iyo waxaas oo dhan. Dukaan Soomaali ay leedahay oo sidaas u qurux badan, maasha Allah. Ramadaan kariim, walaal.
Ramadaan mubaarak. Wallahi waxaan ugu talagalnay Ramadaanka ugu talagalnay inaan Soomaalida iyo dadka ajaanibka aan soo dhaweyno. Wax walbana waa haynaa, cuntada Soomaaliga waa haynaa, cabitaankii, xawladii, dharkii, fadhiyadii, wixii gibi, wixii dhan waa haynaa.
Xaafadan Soomaali badan maa degan?
Haa, nacam, Soomaali badan degan.
Haye.
Streatham.
Bishan Ramadaan ka waran, soonka sidee u dareenteen?
Soonka walaa waa fiican, alxamdu shukur caalamiin. Waxaan dareensanaha oo aan kuleyl ama haraad ma jiro, laakiin si caadiyan soonka aan u soonnaa, alxamdu.
Meeqa saacadooda xaafadan ay sooman tahay? Dabcan London saacaduhu way kala daqiiqaday kala horeeyaan.
Ilaa yani 3 saac iyo 10, 3 saac 13 daqiiqo ayaa la adimay.
Ayaa la adimaa.
Maalin walba yani morning ku darsoomo.
Kusii darseema.
Nacam, haa.
Marka masaajidada iyo ma idin dhow yihiin mase?
Aad iyo aad, waa kan masaajidka lagu dhegan, kan ugu weyn Streatham.
Oo ka ugu weyn Streatham ayaa idinku dhegan ba idinka. Waa tahay.
So aad ninkaan kuu sheegaa waaye, maasha Allah, dukaanka ugu weyn Streatham kan waaye. Wholesaler aan ku gadnaa alaabaa, intaan ku qaybinaa wax kasta.
Jumla u bixisaan?
Jumlaha, jumla iyo tafaariiq.
Tafaariiq.
Labadaba haa. Anaga inay soo degtaa, anagaana qaybino.
Dukaan Soomaalida xaafadan aad si xoog leh may ugu nool yihiin mase?
Zaaid, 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 haa, way u badan yihiin. Soomaali badanaa degan xaafadan.
Maqaayadaa ku yaalo, haa.
Maqaayadaa ku yaal, wax kastaa ku yaalin, haa.
Waa tahay, kusoo dhawow SNTV.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Ramadaan kariim, walaalkay.
Ramadaan kariim, walaashe.
Magacaaga?
Islaw.
Islaw ayaa lagu dhahaa. Xaafadan ayaa degan tahay?
Xaafadanaan degan ahaa.
Ramadaan kariim. Ka waran Soomaalida meeshan kula degan? Iskuulaadkii hadda isbuucan wuu xirnaa, dabcan isbuucan soo socda ayuu furmayaa. Xaafadiinu ma sidaas oo kaleeta?
Aad iyo aad, London waa isku wada mid. Maasha Allah, magaaladan Soomaalida ku badan. Dad iswada jecel, businesska uu socdaa, maasha Allah.
Soomaalidu ma iyaga iska dhexdooda ayaa iska adeegta mase dadka kaleeto?
Ajnabiguna waa badan yahay, waa yimaadaan.
Way yimaadaan. Waa tahay. Ka waran wadankii Soomaaliya iyo halkan, farqiga u dhexeeya bal ka warrama.
Maasha Allah, Soomaaliya iyo halkan isku mid ma noqon karsan. Waxaan leenahay dal oo dahab ah, laakiin duruuftii halkaana keensama.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, insha Allah waa laabanaynaa hadduu Ilaah yaraa.
Ilaahay yiraahdo.
Waqtiga hadduu yimaado.
Bishaan Ramadaan maxaa ka tabteen wadankii?
Wallaahi dhan walbo. Ha, waddankeenii waddanaa siisano ma jiro, laakiin halkan waxaana keena waa duruufaha.
Duruufaha ayaa idin keena. Waa tahay, Allah noo hagaajiyo.
Insha Allah.
Kariim, aan kusoo dhawaada SNTV.
Maasha Allah, mabruuk, waa ku mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen, fahmaysaa? Hadda waa kaasaa, soo dhawaada.
Hay, Ramadaan kariim, walaalkee.
Ramadaan kariim, saata baa.
Fiican, kusoo dhawaada SNTV.
Maasha Allah, waa ku dhawaa baa.
Magaceed makhaayadda?
Makhaayadda waxaa la dhahaa Aljazeera Restaurant.
Adigana?
Cumar Xariir.
Cumar, kusoo dhawow SNTV. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in aan dadka Soomaaliyeed ee Britain ku dhaqan aan Ramadaanka iyo sida ay u soomayaan iyo qaabka ay noloshoodu tahay in aan warbixin ka diyaarin. Marka kusoo dhawow SNTV.
Walaal, waan kusoo dhowahay, waa mahadsantihiin si aad noo soo booqateen, noogu timaadeen. Annaka waxaana la dhahaa Aljazeera Restaurant, magacayga Cumar Xariir baa la dhahaa. Waxaan ahay managerka meeshaan ahay. Marka maasha Allah, waa iska fiicannahay. Makhaayaddan waxaa waaye waxaan qabanaa xalfadahaan qabanaa, cunto macaan baan samaynaa. Business ka maqnaa dadka oo hadda aan kusoo siyaadinay waaye, oo xalfadahoo kale, shirarka oo kale, sida madaxweynayaasha oo kale markay imanayaan Soomaaliya oo iyaguna shirka noo yimaada, xaggan hooseen howl ku leenahay. Marka maasha Allah, waa noo fiican yahay businessku hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meesha isboortigaan ku qabanaa oo dhalinyarada socodka iyo London oo dhan ay iskugu yimaadaan. Marka waa meel Soomaalida dee barhkeeda oo waxa waaye shirka lagu qaato, lagu kala warqaato, cunto macaan iyo service macaan.
Marka badanaa hadda maqaayadaha Soomaalida oo Britain ku yaala ama gaar ahaan London ku yaala inta badan Ramadaanka way xiran yihiin. Idinka ma Ramadaanka ma furantihiin?
Wallahi maasha Allah, annaga Ramadaanka waaba noo sii kacdaaba, oo waxa waaye masaajidada dhan baan afurinaa, oo masaajida badan baan qadaraas iskuulkaana qabsadaba. Marka
Marka cuntadaad diyaarisaan waad u dirtaan cuntada?
Cuntadaan diyaarinaa, delivery ahaan baan ugu geynaa. Marka waxa waaye masaajida badan baa nagu xidhan, kan istri ahaan, ka Croydon oo kale, ka Mitcham oo kale, bahalkii waxaan leeyahay Brixton oo kale. Marka maasha Allah, annaka haddoo kaleba kor noogu sii fidaa, alxamdulilah.
Ramadaankaad ka faa'iidaysataan. Dad ma jiraan intay yimaada halkan ka afuran?
Haa wallahi, dadku xooggiisa halkan ka afuraanba waa yimaadaan. Cuntadan discounti baan u samaynaa Ramadaanka dadka.
Hadda marka waad ogtahay, dadku markay sooman yihiin badanaa waxay jecel yihiin cuntada ay dhaqankooda ah amase ay xiiseynayaan. Maxaad u karisaan oo u diyaarsan inta badan?
Wallahi cunto badan baan u diyaarinaa oo kale nooc nooca, bariiska kamida, baasadaa kamida, sida fruitka oo kale kala mid ahaa, cabitaanada yarka macmacaankaan u samaynaa. Qof walba wuxuu uu doonayo waa ka Helaa meeshaan.
Waa gartay, aad ayaad u mahadsan tahay. SNTV ayaan kugu soo dhaweynayaa. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim abaayo, waa mahadsantahay.
Ramadaan kariim walaashiis.
Walaal, magacaaga noo sheeg.
Nuurdiin Xasan Axmed kumaca dheer.
Nuurdiin, ciyaaryahan ayaa tahaa la yiri, dadka dhan fartay kuga soo tilmaameen. Bal Ramadaankan ciyaar ma kugu furan tahay?
Haa, waxaan dheelaynay yesterday ciyaaro oo dhalinyaro iyo odayaal isku dhex jiro oo xaafadda iyo xaafadaha kale kamid ah, West London, East London, North London. Marka waa la dheelaa weekendiga.
Xaggee iskugu timaadeen idinka marka, see isku soo aruursataan? Ileen xaafadan baaxad bay leedahay, Soomaaliduna way tiro badan tahay la yidhi. Marka xaggee saldhig idiin ah?
Xaafadda saldhigga noo hadda South West waa Streatham. So marka Streatham ayaa laga baxaa, mija meel la dhaha ayaa lagu ciyaara footballka.
Ayaad ku ciyaartaan. Iskuulaad ma jiraan oo Soomaali ay leedahay xaafadda ku taalo banooniga lagu barto?
Waa aad iyo aad, taas oo aniga ahaan iskuulaad way ku yaalaan, laakiin guddoomiyaha xaafadda Dacar ayaa taas mas-uulka ah.
Yaqaano.
Haa, ay yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay.
Ramadaan kariim walaashiis. Xaafadan kusoo dhawo, xaafadan waa xaafad Soomaaliyeed oona magaalada London ka mid ah. Marka kusoo dhawaada.
Casuumaad ayaan ka helnay, sababtaasaan u nimidba Soomaalidaas badan oo degan.
Waa dhamaatay.
Marka waa mahadsantahay.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada xaafadda. Adaa mudan walaashiis.
Ramadaan kariim Dacar, inaad meesha joogta hadda waa lagu
Asalaamu calaykum Fireboy, Ramadaan kariim amba Faadum, soo dhawo.
Xaafadan waxaa la yidhi waa xaafadaha waxay ku jirtaa Soomaalida ay ugu tirada badan yihiin.
Wallahi waa sax, Southka Westiga ilaa South Eastiga waa xaafad aad Soomaalida u degan yihiin, ganacsiyo ama waxbarasho ama xagga isboorti aad uga sarreeyaan.
Ay ka waran sportiska, xarumo oo u gooni ah ma jiraan oo Soomaalidu ay xukunto?
Wallahi way jirtaan, oo sida hadda waxaa inta ka furan meel academy oo soo ciyaalka yarka 9 jir ilaa 12 ilaa 4 lagu tababaro, oo nin Mandela la dhahayo oo abti u ahay oo tababaro. Meel waxaa jirta odayaasha ay ku baashaalaan. Waxaa jirta koobo kala duwan oo xaafadan lagu qabto, sida hadda Rabadaan koobkii oo kale, Jaral Daawud oo kale, SYL oo kale, oo xaafadda waxyaabo badan laga fuliyaa jiro.
Waa gartay. Bisha Ramadaan ma jiraa ciyaaro gooni ah?
Haa, sida kuu sheegay Diyeshe, koobka shalay ka dhacay waa koob aan soo abaabulnay odayaasha xaafadda iyo dhammaan aniga iyo gruubka isku wada haysto. Waxaa ka gudoomiyaha nin la raacay Druus, aniga iyo Mahad iyo nin Maxamed Cabdi, Xarbi Cali Raagi iyo dhammaan dhalinyaro badan oo isku tegey ayaa koobkaas la wada qabtay. Waana koob sanad walba la qabto, maraya sanadka afraad.
Waa tahay, Ramadaan kariim bo.
Karaam kariim bas.
Weli waxaynu joognaa maqaayadii. Dabcan waxaa lagu aadan yahay waqtigii la afurayey oo Soomaali badan ayaa imaanaysa, usoo afur tegaysa. Ramadaan kariim walaalkay.
Ramadaan kariim baa.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Guhaad.
Xaafadan intee leeg baad degan tahay?
Xaafadda waxaan soo degay dhammaadkii 98kii, 1998-dii.
98-dii ayaa soo degtay?
Ayaan soo degay.
Waa gartay. Ilaa intaas xaafadan ayaa deganay?
Ilaa intaa xaafadda meelna ugama bixin, ilaa haddana waan ku haystaa, meelna kagama socdi.
Waa gartay. Xaafadan markaad fiiriso ganacsiga siduu isku bedelay iyo siduu yahay waqtigii hore iyo haatan, muxuu ku kala duwan yahay?
Maasha Allah, isbedel weynaa ka dhacay. Meeshan waxaa ku aali jirta hal maqaaxi iyo hal dukaan. Hadda waxaa ku yaala maqaaxiyo aan tiradoodu cadad ay dhaafaysa iyo dukaamo badan. Sidoo kale Soomaalidu way ku yaraan jirtay, laakiin maasha Allah maanta waxaan joognaa waqti Soomaalida ay aada u badan tahay oo sports iyo ganacsi iyo everything aan leenahay.
Haye, ma jirtaa meelo community oo idin gaar ah iskugu timaadaan?
Aad iyo aad, dhowr meel oo communitygu.
Soomaali mise ajnabi?
Soomaali ayaa maamusha.
Waa isugu timaadaan?
Oo iskugu imaano, waqtiga ku qaadano.
Waxaan kaloo maqlay basaska iyo taksiyada waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo iyagu wada. Kaa ka waran, ma jirtaa? Ma gaarteen heerkaas?
Aad iyo aad. Heerkaasna aad baa ugu sareynaa. Dhalinyaradu black cab drivers badan aan leenahay. Maaragtay, waxaan leenahay normal BCO drivers oo aad u badan, number bus drivers oo cadad lahayn. Intuba aad bay u yareed waqtigaa imaanayay, laakiin maanta dhowrkaas waa ka horumarsanaa.
Marka in aad noqotid bus driver ama taxi driver aad noqotid, iskuul gooni oo loo tago xaafadan ku yaalla miyuu jiraa?
Haddii aad rabtid inaad bus driver aad noqotid, waa inaad normal license ay haysatid 2 sano oo more. Haddii aad rabtid inaad BCO ama maxay ahayd black cab driver aad noqotidna, waa inaad over 3 years license ay haysatid. Iskuulaad waxaa jira black cabka laga barto, basaskana bus garages iyo recruitment offices aa loo tagaa.
Dabcan ma jiraan meelahaas markii la tegayo dad Soomaali oo kaaga horeeya oo gacan kaa siinaya ama ku tilmaamaya?
Aad iyo aad, Soomaalida aad bay isku caawisaa. Waayahan dambe khabaaraadka waa la isiiyaa iyo wadada loo maro. Way jiraan Soomaali bus drivers training bixiya ayaguna oo recruitment offices iyo training departments leh.
Oo xaafadan ku yaal?
Oo xaafadahan meelaan ka fogeynaya xaafadahan ku yaala.
Ayay ku yaalaan.
Ma jirtaa meel oo gooni ah oo aad caruurta la tagtaan ama aad kusoo ciyaarsataan oo idin gooni oo Soomaalida u xiran, mase dadkaas kaleeto xaafadda idinla degana la wadaagtaan?
Waqtiyada ciidaha oo kale, ciidda Ramadaanka iyo ciidda weyn, Soomaalidu way arrangements waxay samaystaan u qaasa. Waqtiyada kalena normal funfairska iyo playgroundska oo caruuraha kale ama dadkan aan wadanka ugu nimid ayaan la isticmaalnaa.
Waa mahadsantahay walaalkay, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, aad baa mahadsantahay dhammaan adiga iyo inta SNTV.
Ramadaan kariim. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii. Sidaan idiin sheegana, dad badan oo Soomaaliya ayaa xaafadan degan. Walaal, kusoo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa mahadsantahay abaayo.
SNTV kusoo dhawow. Waxaynu ka hadlaynay barnaamijka Ramadaanka, sida guud ee jaaliyadda ku dhaqan Britain ay Ramadaanka ay u soomayaan. Marka ka waran xaafadan iyo meesha aad degan tahay? Meeqa sanaad degan tahay?
Xaafadan, abaayo, waxaan deganahay 16, 17 years, 17 sano.
17 sano ayaa degan tahay.
Si fiican.
Soomaaliya maxaa ka tabtay?
Wallaahi Soomaaliya si fiican aa loo tabay, waayo waddankan ku dhalanay aan kusoo kornay waaye, inkastoo maasha Allah aniga shakhsiyan aan sanadkii laba mar aan ku laabto.
Oo aad tagto oodan wax badan uga xiisa.
Haa, maasha Allah.
Ma jirtaa meelo gooni ah oo idinka idin qaas ah oo iskuulaad ah, amase sida aan ognahay adduunyadaas kaleeto waxaa jirta iskuul ilmaha u gooniya ama Islamic school ama waxyaaba saas oo kaleeto, xaafadan ma jirtaa?
Run ahaantii haa, xaafadan waa jirtaa. Laba iskuula ku taalo oo sida baan ogahay aniga oo Islamic schools ah, mid ku yaalla xoogaa meel aan naga dheereen oo Brixton Hill ah iyo mid Balham ku yaalo oo Soomaalida inta badanba ay geystaan iyo dadka qowmiyadaha kale muslimiinta ee waddanku nool.
Marka yaa maamulo, ma Soomaali mise dad ajnabi ah?
Run ahaantii ajnabi ayaa maamulo oo muslimiina laakiin.
Oo laakiin muslimiin ah. Maqaayadan ka waran iyada, mar walba ma sidan aad u timaadaan mise mar dhifa ayaa timaadaan?
Aniga shakhsiyan waxaa waaye self employed aan ahay, marka inta badan waxaa waaye markii xaafadda laga gaari waayo kale ayaa maqaayadaha la imaadaa si looga afuro.
Ayaa laga afuraa. Masaajidka isaga intee in leeg ayuu jiraa xaafadan?
Masaajidkan Streatham ayaa la yidhahdaa, wuxuu u jiraa ilaa iyo 250, 300 oo tilaabo oo dhinacan naga xigta, dhinaca oo westiga ama galbeedka.
Raashinka Soomaalida xaggee kasoo iibsataan, mise maba jeclidba raashinka Soomaalida?
Run ahaantii raashin Soomaali haddaanan jeclayn meeshan maanta maan imaan lahayn oo afurka kumaan imaan lahayn. Marka raashin Soomaali oo kusoo kornay, bariis, basto iyo adreska soor iyo haa, inkastoo soor iyo
Ma samaysan taqaanaa adiga?
Maya, that's the problem, aniga ma samaysan aqaana, khatar buu ka yahay.
Marka xageed u shopping tagtaan oo adeega ka doonataan?
Runtii ahaantii waa supermarket ayaa jira oo hadda xaafadda aan deganahay, yani waxaan ugu dhegan Balham iyo Tooting oo ah meel muslimiinta ay u badan yihiin, dukaamo badan oo hilib xalaala ku yaalo. Xitaa jidka hadda aan joogno oo Streatham High Road ah waxaa ku yaalo ilaa iyo laba iyo saddex oo xataa qaar Soomaali ay leedahay oo hilib xalaal iyo raashinka kaloo loo baahnaay oo dadka ay kasoo iibsan lahaayeen.
Kusoo dhacdaba waa heli kartaa cuntada iyo xalaal.
Anytime aa u baahato, xitaa haddaa u baahato krishoomish luqa waa ka heli kartaa hadirta.
Ramadaanka, Ramadaan kariim walaalkay.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Cali Salaad.
Cali Salaadow, hadda markaan meesha fadhiyo anigoo iska bixi rabo ayaa waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya. Marka turjumaankaa ku fiicantaa la yiri, goormee timid waddankan?
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore ugu horeysa waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Especially waxaan salaamayaa dadka walaalaheena dhibaataysan ee Soomaaliya jooga, especially xaalada adag ku jira ee dhibaatooyin badan horena usoo arkay, haddana ay usii dheer tahay bishii Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa in uu khayr fajar ka wanaagsan kaas u furo.
Aamiin.
Su-aashaada haddaan usoo laabto, actually ani ma dhihi karo waa dadka ugu soo horey, laakiin waxaan joogaa especially over UK marka la dhaho waa 90-kii, yani waa dhamaadkii 90-kii, 2 bil kahor intaanu dagaal ka dhicin, inkastoo aan waqtigayga ugu badnaa aan deganaa North America, laakiin official waxaan kusoo laabtay 2000 2001kii ee kusoo laabtay waddanka. Markaas oo aan u shaqayn jiray lawyer, interpreter, si Soomaalida waddanka intooda badan waqtigay soo geli jirta ahaa. Laakiin inta badan waxaan ku shaqayn jiray London Transport baan usoo shaqeeyey oo Home Office interpreter aan u ahaa, wax badan muddo u ahaa. Laakiin waxaa jira dad badan oo iga xogogaalsan galbeedka, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ku jirta dadka wax badan ka og xaafadan, especially Streatham ama guud ahaan South West London.
Ka waran dadka Soomaalida oo ku degan halkan degan, aad miyay u badan yihiin mase waa iska dhexdhexaad?
Wallaahi run ahaanti inkastoo aan wax ilaa hadda aan la samayn, wax tirakoob aan la samayn oo jiro, laakiin Waqtiyadii waqtiga hadda xaadirka la joogo waa magaalooyinka xaafadaha ugu badan ay Soomaalida community ay degan yihiin, marka laga soo tago ama West London oo waayadeeda hore ahaan jirtay. Example, waddanka markaa imaanayay, magaalada ugu badan Soomaalida, dadka ugu badan waxay ahayd East London, oo dadka badi qof marka uu yimaado hoteeladii la dejin jiray Soomaalida. Haddana Soomaalida communitygeeda generally ay ugu badneyd, marka laga reebo dadkeena kale ee oo dadka kale hore u yimaadeen 1960 oo siimaanyada oo kale. Marka laga waxaan ka hadlayaa Soomaalida dhibaatada ka soo carartay bilow qaxi kadib. Laakiin magaaladan waxaa xooggeeda la soo degay waxay ahayd 1996kii. Dadkaan jeclaa macnaha ugu badnaan dadka communityga isku waxaa la furay goobo ganacsi waa 97, 98-dii oo dhowr meelo goobo ganacsi laga furay. Dadka badi hadda waxaa iskaga qaldan South West London marka la dhahayo ma aha keliya Streatham, waxay ka kooban tahay xaafado badan, laakiin dadka degan Streatham ama xaafadan Streatham la dhaho way yaryihiin, laakiin aroundigeeda dadka deganaa badan. Dad badanaa ka yimaada South East oo kale aan aad nooga fogeynaa jiro, Croydon oo aan saas uga fogeyn, Mitcham.
Croydon meeshii la iska dhiibi jiray soo maha?
Ah, Croydon waa meeshii inta badan Soomaalida way taqaanaa, meel ay goobay taqaana waaye, oo qofku markuu yimaado, especially dadka gudaha iska dhiiba, meesha laga dhiibo waaye. Saas noogama foga, laakiin waxay ka tirsan tahay outside London, laakiin aad ay ugu dhow tahay South West London. Streatham special xaafadan wax saad uma jirto.
So, qof kasta oo dabcan wadankan yimaada Croydon wuu yaqaanaa, Streathamna waa meesha u dhow iyada marka.
Actually, I mean, aqoontu ma aha Soomaalida haddii aan nahay waxaan naqaanaa dhaqan ah oo weligeena ma aha keliya halkan, even magaaladan ka yimid North America, markuu qof Soomaali yimaado meesha uu dego waxa Soomaalida way isku soo badan, way isla soo wada degdegtaa. Example aniga hadda walaalka marka hadda xaafadan imaan, example yaraan ku tusinaya oo dadka badan ayna aqoon. Marka imaanaya waxaa deganaa walaalaha iga weyn, laba wiil walaalaha iga weyn iyo dad kale asxaab qaraaba dhow aan nahay. So markii aan imaado waxaan ku khasbanaaday in ayaga la noolaado dan degaankii meesha suu ka bilaw adigan asxaab badan oo saaxiibadeeda in aniga igu soo degaan dan iga soo aslaan yahay. Inkastoo waqtigii muddo waqtigaan ka hadlayna waa 20 sano, dhowr iyo 20 sano ka hor, noloshu wax badan baa isbedelay, dadku familial noqday, dad dhalinyar lahaa marka la imaana carruur.
Marka waa la iskugu soo hirtaa, Soomaalidu way isku soo hirataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Markii aad fiiriso sanadihii tegay ee adiga aad joogto oo Soomaalidu ay ku yarayd maqaayadaha sidan oo kale ay ku yaraayeen, cuntooyinka ay ku yaraayeen, maxaa samayn jirteen?
Wallaahi intaan ka xasuusto aniga markii ugu horreysay meesha Southwestiga xaafadaha la isugu imaan jiray, meesha ugu weyn oo ay Soomaalida isugu imaato waxay ahayd Tooting Broadway, meel yidhaha aan halkan ka fogeyn. Streatham maba jirin waagaas, oo macnaha way jirtay laakiin assist ma lahayn. Laakiin Tooting waxaa degnaa Soomaali badan community ah. Waxaa ka furnaa intaan ka xasuusto goobo ganacsi oo jaadka lagu iibiyo kale, oo meesha ugu dhow dadka Soomaalida iskugu imaan jireen ahayd. Laba meel oo meesha dadka dhalinyarada balowda leh iyo kuwaan balowda lahayn xataa imaan jireen, si macnahaas oo community ugu dan dhammaadkii 96-kii waxaa laga furay meel aan halkan ka fogeyn oo High Streetka 106 ayaa waxaa laga furay internet shop uu laan jirin ninaan saaxiibanahay aad zaciim u ahna xaafadan caan oo London dhan laga yaqaano, la yiraahdo Grat. Then isla meeshii dhexdeeda waxaa laga furay goobo kale ganacsi, xawilaadoo kale in lagu qabto. So way sahlanaatay in markaas hal dukaan keliyu ahaa. Dan waxaa la furay haddana meel kale oo bilyaardi lagu ciyaaro oo coffee shop ah oo wayba Soomaalida isku imaatay. Dan dukaano kale la furay aan halka ka so hadda dukaamadan aad arkaysid waxaa suuragal ah dadka qaar 96-kii oo kale ama 97-kii oo kale inay weer lahayd oo dariiqyada banaanka la taagnaan jiray oo laba dukaan ama hal dukaan ugu jir jiray. Teeda kale shacabka dadka badina ma joogin waddanka sida hadda loo badan yahay loomaana badnayd, oo waagaas waxaa inta badan ugu culays badnaa Soomaalida Wembley ama West London oo ay Soomaalida badan ay iskugu tegi jireen, meesha ugu badan communitygan ahayd. Kadib markii la jebiyey oo dhismaha uu ku yimaaday stationka Wembley Central iyo goobihii ganacsiga ee surrounded ku ahaa, waxaad suuro gashay marka in la soo guuro dadka badi saad example Harlesden, Church Lane, meelahaas oo dhan inay ka soo farcameen. Then Streatham waxay jaanis u heshay marka in Soomaali badan isugu imaato oo ma aha keliya wax degan, laakiin surroundingeeda waxa degan oo badan.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay. Bishaas Rabadaan ayaynu ugu talagalnay barnaamijkan inaan si gooniya ugu eegno xaaladda guud ee bulshada jaaliyadda ku dhaqan Britain ayaynu ku eegaynay. Aad ayaan u mahadsan tahay inaad ka qayb qaadatay. Rabadaan kariim.
Aad Ramadaan kariim. Aad adiga bahda saxaafadda iyo dhammaan iyo special waxaan rabaa inaan special shout out ku sameeyo saaxiibkay Maxamed yahay oo Walaala Furi, dhalinyarada Walaala Furi, oo runtii aan isdhihi karo waa sanadka saddexaad hadda oo aniga kolay aniga memberka ma caaga inta badan ma, laakiin member waxaan ka ahay dadka asxaabtooda ah. Waa 5 sannadood, sanadkii shanaad sidaan qiyaasaya aniga intaan ka warqabo aan ogahay. So waa walaala. Waxaan ku talinayaa dadka Soomaaliyeed ama qofkii oo anyone oo awood u lah inuu ku caawiyo wuxuu ku caawin karo, sababtoo ah waxaa iska soo qaataa walaalka ama ehelka ama dad kale oo Soomaaliya oo aan awoodin. Maanta waxaa laga yaabaa inaan miiskan ku afurayna yaalaan wax walbo oo aan u baahnayn oo intaan cunayna in ka badan lagaga tago. So waxaa muhiim ah inaan xasuusano walaalaheena kale ama caalamka Islaamka, wadamada dhibaatada ka jirto muslimka ah, qaarkood aan awoodin, qaarkood aanan haysan waxay ku afuraan, ay u sii dheer tahay xasilooni darro.
Ay dhibaatooyin badan ku jiraan. Marka waxaan overall ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in la iscaawiyo, la isgarab gaal. Waana mahadsantahay, aadaan u mahadsantahay walaashay.
Ramadaan kariim walaalkeen.